Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda ku xiran channelka Kulmiye Technology. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan idinkala wadaago. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan ku sameyno projectigaas oo lagu magac daray Guurdoon. Waxaan rabaa inaan project yar aan sameeyo si aad u aragteen waxyaabihii dhammaan beryahan aan soo baranaynay iyagoo kutigood laisku wada geeyey. Marka ugu horeeyo waxaan rabaa inaan variable aan qabsado. Haddii aad rabto inaad variable aad qabsato, marka ugu horeysa waxaad sameyn jirtay inaad data type-ka aad sameyso, aad sheegto, kadibna variable-ka magaciisa aad qabsato. Maanta waxaan doonayaa, hore aan usoo sharxay, waqti badan inaan cuno ma rabo. Okay, waxaan leeyahay string. Si aa hore usoo barateen, kan waxaa loogu talagalay in lagu xariisto magac amba xaraf wixii aad rabto. Haddii aad variable qabsanayso, waxaa fiican markasto variableka aad qabsanaysa magaciisa la fahmi karo, haddii beri looga baahdo in qof kale ee programkaaga wax ka bedesho. Okay, waxaan qabsanay magaca, kadib waxaan ku diraa mid kale kaasoo la dhahayo char. Haddii aad rabo string waa ka dhigi kari, balse waxaan doonayaa inaad dhammaan si muraajac ahaan aad hal video uga qaataan data type-yada. Okay, jinsiga qofka hadda kay iyo waxaan ku daraa mid kale. Waxaan rajeynayaa inay ujeediin. Waxaan qabsaday variable la dhahayo magaca qofka aan rabo inaan kusoo xareeyo qofka magaciisa, iyo mid kaloo isagana la dhahayo jinsiga qofka oo aan rabo inaan kusoo xareeyo qofka inuu yahay lab amba dhidig. Iyo waxaan qabsaday variable kale la dhahayo tirada la ogol yahay in la arooso waa 4. In la arooso haddaa rabo iska la arooso kale iska dheh. Waxaan rajeynaya variablada inay yihiin kuwo clear la fahmi karo. Qofka waxaan usoo bandhigaynaa fadlan geli magacaaga. Magaca qofka. Kadib waxaan soo bandhigaynaa haddana fadlan geli jinsiga qofka. Si aan userka si fiican usii hagno, waxaan u sheegaynaa in laga rabo labada midkood, lab ama dhidig. Waxaa looga baahan yahay userka inuu soo geliyo labadaas midkood, lab ama dhidig. Qofka userka wuu soo gelinaa. Kadib marka uu soo geliyo magaciisa, kadibna uu soo geliyo jinsigiisa, waxaan rabnaa inaan jinsigiisa aan fiirino inuu yahay lab ama dhidig. Si aan u fiirino taas oo computerkeena oo go-aan u qaato, waxaan isticmaali jirnay markastoo aragno inaan computerkeena go-aan qaadano aanan waxna tijaabino, waxaan isticmaali jirnay if. Waxaan leenahay if, haddii waxaa variablekee rabnaa inaan tijaabino. Waxaan rabnaa inaan tijaabino jinsiga qofka. Haddii uu la mid noqdo, waxaa leeyahay waxaa isticmaalaysaa calaamadaas. Waxaan rabnaa inuu aan fiirino inuu la eg yahay lab, inuu la eg yahay single quotation lab, inuu la eg yahay l l usoo gaabsanaynaa, maxaa yeele waxaan isticmaalanaa character. Haddii aan string isticmaalo, lab caadi waa barobey karne, balse haddii uu la mid noqdo lab oo laga soo gaabiyo l, waxaan fiirinaynaa. Kadib aan waxaan weydiinaynaa su-aal kale oo ah qofkan waxaa leeyahay ma aroostay? Okay, Haddana waxaan leeyahay haa ama maya. Waxaa looga baahan yahay labadaas midkood. Waxaan qabsanaynaa variable kaasoo la dhahayo, hore waa u qabsan kara variablada, laakiin waxaan idin tusinayay si macnaha programka markii aad ku guda jirtid ee variablada isku dhalaan aad adigana qabsatid. Maxaa yeelay marka kugu horeyso adigoona wax kasoo fikirin wax miskaaga soo degaya. Marka that process waxaa idin marsiinaya qaabkaas si aad u fahantiin waxyaabaha sida loo dharaandhiyo. Marka ugu horeyso dhammaan variabladoo dhan markuu soo degaya, marka aad sameynaysid wax kasoo baxa meel aad isdhehaysid baa toosan yihiin wax ka qaldama. Marka waxaan rabaa inaad ila martiin processkaas. Maxay ahayd wixii aan hadda weydiinayna? Maxay ahayd ma aroostay? Waxaan qabsanaynaa character car asigana oo asigana ah ma aroostay, oo rabno inaan kusoo xarino qofka jawaabtii oo na soo siiyey. Okay, qofka ma aroostaa dhaanay. Waxaan ka sugoynaa haa amba maya si aan u tijaabino inuu dhahay haa amba maya. Waxaan isticmaalaynaa if. Haddii aad rabto inaad mar kasta wax tijaabiso, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho if. Okay, variableka aan rabnana wuxuu yahay waa ma aroostay. Okay, ma aroostay haddii uu la mid noqdo calaamadda equal equal, waxaa waaye la mid noqdo, ma ahantii wax lagu xareeya, waa tan, waa la mid noqdo wixii meeshan lagu soo shubo. Haddii ay la mid noqdaan waxa aan geeskan ku shubeyno oo ah haa, hitan oo loo soo gaabiyey, ha'dan oo loo soo gaabiyey haa, haddii qofku haa dhaho, haddana waxaan weydiinaynaa su-aal kale oo ah meeqaa aroostay? Tusaale hal, labo, laba, saddex, afar. Kadib meeqaa aroostay? Variableka ma qabsan, bal aan qabsano, isigana aan qabsano. Okay. Meeqaa aroostay? Bal aan iska hubiyo variablekan. Okay, meeqaa aroostay? Qofku wuxuu sheegaa intuu aroosay. Haddana waxaan tijaabinaynaa qofkan halaha uu aroosay haddii ay ka yar tahay tirada la ogol yahay. Si aan u tijaabino waxaan isticmaalaynaa if. Sidaa ogtihiin, meeqa aroostay haddii ay ka yar tahay inta variablekaas maxaa u baxshay? Tirada la ogol yahay in la arooso, tirada la ogol yahay. Okay, tirada la ogol yahay in la arooso haddii ay ka yar tahay tirada la ogol yahay meeqa? Waa afar. Haddii tiradan la soo geliyey oo laba dhoo laba iyo afar yar laba yar, sidaa darteed intaa usoo gudbaynaa. Kadib waxaan usoo bandhigaynaa four bracketka. Kadib waxaan usoo bandhigaynaa, sababtoo waxaan ognahay qofkan inuu qabo afar xaas wax ka yar, maxaa yeelay tirada la ogolyahay waa afar. Tirada uu soo geliy inta uu qabo meeqa qabtaa aan dhahno meeqa taa hadda. Okay, kartaa wuxuu aroosi karaa qofkan tirada la ogol yahay oo laga jaray meeqaa Meeqa aroostay? Waxaan rajeynayaa inaa ujeediin tirada la ogol yahay. Variablekan xoogaa wuu dheer yahay, laakiin waa iska caadi. Tirada la ogol yahay, tirada la ogol yahay in la arooso oo laga jaray meeqa aroostay. Wuxuu sheegaa waxaa aroosi kartaa tusaale labo amba saddex. Kadib waxaan kusii qabanaynaa dumar inline. Balaan baroobeyna koodkeena, waa qaybo kale noo dhiman, waan isla arkaynaa. Okay, muxuu dhahay? Fadlan geli magacaaga. Waxaan gelishay Cali. Fadlan geli jinsiga. Waxaan leeyahay lab. Ma aroostay? Haa amba maya? Waxaan leeyahay haa. Meeqa qabtaa hadda? Hal, laba, saddex. Waxaan qabaa hal iska dhaho. Waxaad aroosi kartaa saddex dumar ah. Sidaa ujeediin, waxaad aroosi kartaa saddex dumar ah. Bal aan isla fiirino. Marka ugu horeysa waxaan qabsaday variable la dhahayo magaca qofka, mid kaloo la dhahayo jinsiga qofka, mid kaloo asaa tirada la ogolyahay in la arooso afar ah, afar ugu weyn. Ma aroostay variable oo rabo qofka inaan su-aal ku weydiiyo haddii uu dhaho haa ama maya, iyo inta uu qofkan qabo hadda inaan asigana kusoo xaray variableka. Waxaan dhahay magaca geli, magaca inta lagu shubay, jinsiga geli, jinsiga inta lagu shubo character. Characterkaas keliya waxaa lagu xaray karaa hal xaraf. Sidaa darteed waxaan tijaabinaynaa jinsiga qofka. Variablekan waxaa ku jiro hal xaraf. Xarafkaas ku jiro variablekan qofka isticmaalaha computerka uu soo gelsho haddii uu yahay L, kaasoo usoo gaabina lab, qofkan waa lab, waa nin. Kadib waxaan weydiinay ma aroostay. Okay, ma aroostaan weydiinay qofkan inuu jawaabo haa amba maya. Haddii uu qofkan dhaho haa, intuu kusoo shubo waa characterkana waxaa loo ogolyahay hal xaraf. Xarafkaas oo kusoo shubo ha haddii uu noqdo xarafka inta ku jiro haddii uu la mid noqdo midkan ha eh, qofkaas waa aroosay. Haddii uu aroos qofkan, waxaan weydiinaynaa intuu hadda qabo iyo haddii uu waxba qabin. Meeqaha qabtaa? Meeqaa qabtaa? Meeqaa qabtaa hadda? Kadib wuxuu soo gelinaa qofkan tirada uu qabo. Kadib waxaan leenahay tirada uu qabo, tusaale wuxuu qabaa labo, ma ka yar tahay afar? Haa, laba iyo afar waxaa yar labo. Sidaa darteed qofkan wuu sii aroosi karaa. Waxaan leenahay waxaa aroosi kartaa tirada la ogol yahay afar ah iyo tirada uu soo gelsho laba ah. Tusaale afar laba ka jar waa labo. Waxaad aroosi kartaa, inta waxaa kasoo baxayso labo dumar. Waxaad aroosi kartaa laba dumar. Tusaale aan fiirino qofkan markii uu waa lab. Tusaale labka aan ku wadno waa u tegaynaa dhidiga. Tusaale qofkan ama jinsigiisu waa lab. Okay, waxaan dhahnay ma aroostay? Wuxuu dhahay maya. Wuxuu dhahay maya. Sidaa darteed iftan waxaa waaye qofkan haddii uu aroosay, waxaa waa kan su-aashan la weydiinaa ma aroostay. Haddii ay la mid noqoto haa, qofkan uu aroosay, waxaan sameynaynaa koodkan. Haddii uu qofkan oo dhaho iftan markasta waxay leedahay else. Haddii uu qofkan dhaho ma aroosin oo dhaho maya, waxaan tegaynaa inta kaasoo ah else. Haddii uu qofkan dhaho maya, haddii uu qofkan dhaho wax su-aal kale ma weydiinayno, maxaa yeele qofkan maba aroosinbo. Waxaan usoo bandhigaynaa isla messagekan, isla warbixintan. Isla warbixintan bal aan jebiyo si aad si fiican koodka uga aragtaan. Waxaan rajeynayaa hadda koodka inaad si fiican u aragtaan, maxaa yeelay wuu igu dheeraaday.
Kana aan sidoo kale u jejebiyo asina si aad si fiican uga aragtaan. Yes, waa jejebi kartaa. Waxaan rajeynaya inaa ujeediin qofkan. Waxaan ognahay horta iftaana waxaa la weydiinaya jinsiga qofka. Haddii ay la mid noqoto lab, qofkan waxaan ognahay inuu nin yahay. Kadib waxaan weydiinay ma aroostay halaan ah. Haddii uu qofkan maya soo gelsho variablekan inta maya kusoo shubo oo ma le u taagan, ma la eg yahay? Haa. Maya ma la eg yahay? Haa. Ma la eko. Sidaa darteed waxaa loo gudbinaa elsetan. Kadib waxaan leenahay waxaa aroosi kartaa tirada, waxaa aroosi kartaa tirada la ogol yahay. Xataa halaan waan ka reebi karnaa, maxaa yeelay conclusionka xataa waan ka reebi karnaa. Balse haddii aan rabno variablekan oo meeqa aroostay ah, by default waxaan ka dhigi karnaa eber, si hadhow markii tirada la aroosi karo afar ah, afar eber ka jar waa afar. Bal aan fiirino. Magac geli, Cali iska dhee. Waxaan leeyahay lab, maya aan barobana maya. Waxaa aroosi kartaa afar dumar. Sidaa darteed waa ujeediin koodkeena waxaa loo soo gudbiyey qofkan. Wax yar aan yareeyo. Qofkan waxaa la weydiiyey inuu lab yahay. Okay, qofkan waa lab. Kadib waxaa la weydiiyey ma aroostay, wuxuu dhahaa maya. Saa darteed ma aan kusoo shubnay. Kanaa la weydiiyey inta ma ah ku jirto, ma la eg tahay h? Waa maya, wuu ka boodaa. Sidaa darteed iftan waxay leedahay labadan bracket, iftan waa iska leedahay labadan bracket. Waxaa la aadaa elsetan. Kadib elsetan maxaa ku jiro? Waxaa aroosi kartaa tirada la ogolyahay afar ah oo laga jaray eber waa afar tile afar dumar. Saa darteed lab hadda waa ka gudubnay. Bal aan la falgalno qofka markuu yahay jinsigiisu dhidig, marka uu yahay naag, ifta qabanayso taasna. Bal aan aadno ifta kale ogaanayso qofkan inuu yahay lab amba dhidig. Qofkan jinsigiisu haddii uu noqdo lab, iftan intay ku dhammaataa? Bal aan fiirino. Iftan waxay ku dhammaataa, sidaa ujeediin, waa inta. Sidaa darteed koodkan oo dhan wuxuu la falgelaa qofka markuu yahay lab. Ifta markastana waxay leedahay else. Haddii qofkan lab noqon waayo, else iska aad. Haddii aan rabno waa hubi karnaa, balse annaga hadda laba option qofku furaynaa, else toos u aadaynaa. Haddii aad rabto else if, waa dhihi kartaa jinsiga qofka haddii uu la mid noqdo dumar adigoo og. Balse hadda else la iska sameynaynaa si koodkeena uu u fududaado. Amba else if xataa aan ku qabano, else if xataa aan ku qabano, maxaa yeele waxaan doonaynaa inaan tijaabino qofka wuxuu iska geli karaa oo kale Cali, la iyo ba iyo xarfo kale uu geli karaa. Sidaa darteed aan hubino else if. Haddii kaas la waayo, haddana kan fiiri. Waa haddii tijaabadaas la waayo, tijaabadan fiiri. Tijaabooyinkaasna midkood ha run garoobo, means koodkaas hala kiciyo. Micnaheedu ah koodkaas hala kiciyo. Bal aan fiirino. Maxaan tijaabinaynaa? Jinsiga qofka, taasoo rabno inaan tijaabino qofkan inuu yahay qof dumar. Qofkaas haddii uu lab yahay waa la soo falgalnay. Waxaan rabnaa inaan la falgalno qofkan haddii uu yahay qof dumar. Waxaan leenahay haddii jinsiga qofka uu la mid noqdo dhidig, kaasoo da kaasoo kasoo gaabinay dhidig, haddii uu la mid noqdo dhidig, waxaan leenahay su-aalaan weydiinaynaa, taasoo ah lagu qabaa hadda? Waxaan weydiinaynaa qofka ma lagu qabaa hadda. Kadib waxaan gelinaynaa Waxaan rabnaa inaan ka xareyno qofkan variable kaasoo asigana character ah. Qabaa hadda, kaasoo rabnay inaan kusoo xareyno su-aashii aan weydiinay qofkan userka. Qabaa hadda haddii ay dumarkan qoftan ay dhahdo qabaa hadda, aan tijaabino haddii uu la mid noqdo, si macnaha qofka aan usii hagno. Balandhano waxaa lagaga baahan yahay haa amba maya. Waxaa lagaga baahan labadaas midkood. Haddii uu haa dhaho, maxaa yeele waxaan waa character keliya, waxaa loo ogolyaa in lagu xareeyo hal xaraf. Sidaa darteed waxaan kusoo qaadanaynaa ha'da keliya. Haddii uu qofkan dhaho haa, waxaan usoo bandhigaynaa message, warbixin. Waxaan leenahay qofkan waxaan ognahay in la qabno, sidaa darteed la wadaag ninkaaga. Qofkan waxaan leenahay fadlan la wadaag nolosha ninkaaga, waa la qabaa. Bal haddii qofkan dumar ma lagu qabaa dhahan, waxay dhahday waa ma lagu qabaa, waa kasoo xareynay. Haddii haa dhahdo, waxaan dhahnay fadlan nolosha la wadaag ninkaaga. Haddii ay maya ku jawaabtana, else aadno oo la waayay taas, waxaan leenahay usoo bandhig tirada la ogol yahay aan jabiyo oo laga jaray afar, afar laga jaray saddex, afar saddex ka jar waa hal, saddex aroosi kartaa. Bal aan fiirino koodkeena hadda. Waxaan la falgelinaa naagta. Bal aan fiirino, magacaan gelino Farxiyo oo kale, tusaale waaye. Didig aan doorano, kan aan doorto, enter dheh. Haddana wuxuu dhahay ma lagu qabaa hadda, haa amba maya. Haa haddii aan dhaho oo fiiriyo, wuxuu soo bandhigaa fadlan nolosha la wadaag ninkaaga, maxaa yeelay qofkaani waa la qabaa, ma aroosi karto qof kale. Bal aan fiirino markii aan la qabin. Magaca aan dhaho, jinsiga dhidig, ma lagu qabaa hadda, haa amba maya? Maya. Fadlan ma lagu qabaa hadda, haa amba maya? Waxaan dhahay maya. Fadlan nolosha la wadaag ninkaaga. Wax baa qaldan. Dhidig maxaan dhahay ma lagu qabaa hadda? Haa. Haddii ay wax kala noqotona, inta ka fiiri, ma aadayo. Bal aan fiirino. Heyo aan dhaho laba ama dhidig waa dhidig. Ma lagu qabaa hadda, haa amba maya? Waa maya. Fadlan nolosha la wadaag. Meel yarow koodkeena naga leeyahay. Okay, inta waxaa hilmaamay inta keliya calaamadda waxaan ka dhigay equal signka. Markasta waxaa u baahan tahay inaad ka dhigto double equal, taasoo ah waxaani inta lagu soo shubay ma la eg yihiin waxaa inta ku jiro. Rajeynayna fahanteen. Hadda balaan baroobeeno. Haddaaya ciladaas meeshaas yarista naga haystay waa runtime error. Waxaa jiro qaladaadyo oo program gudihiisa ku dhex jiraan oo markii runtime error iyo mid kaloo la dhahayo asina execution error, markuu program kacayo kaasoo kugu dhagayo Iyo mar oo gadaal dambe ah ku ogaayso. Waxaana dhib badan runtime error in isku markuu program kacayo qaladada soo baxaan waa qaladaadyo aad iyo aad u dhib badan in la soo saaro. Waxaa ka fudud kuwa execution time error, qoladaasaa ka fudud. Balse hadda waan qabanay. Magac geli, lab ama dhidig? Dhidig iska dheh. Ma lagu qabaa, haa ama maya? Waa maya. Si aa ujeediin, waxaa aroosi kartaa hal nin. Saa ujeediin, koodkeenu waa sax. Hal mar oo khulaaseyn aan kusoo celsho si aad u fahantaan koodka. Waxaan kasoo bilaabayaa kor. Waxaan soo qabsanay variable la dhahayo magaca qofka, variable kale aan kusoo xareynayno. Kan waxbaa magaca qofkan ugu talagalay inaan ku xareyno, kanna jinsiga qofka, inuu lab yahay amba inuu dhidig yahay, tirada qofka uu aroosi karo oo taasoo afar ah. Kanna waxaan su-aal waxaan weydiinay ma aroostay qofkan, inuu aroosay in kale su-aashaasaan weydiinay, taasoo kusoo xareyn lahaa amba may midkood. Waxaan kanna waxaan ku ogaaneynaa intuu hadda qofka uu qabo, kanna waxaan ku ogaaneynaa in hadda la qabo. Kadib waxaan weydiinay magaca geli, wuxuu soo gelshay magaca, magacuu soo gelshay qofka Cali oo kale iska dheh tusaale. Haddana waxaan dhahnay jinsiga geli, tusaale lab iska dheh. Inta waxaa lagu soo shubay lab. Sidaa darteed intaa imaanay waxaan dhahnay jinsiga qofka mala eg yahay lab? Intuu la soo geliyay lab, kaasoo la soo geliyey, maxaa yeele waa character, waxaa loo geliyay hal xaraf. Waxaan soo gelinaa hal xaraf, lab. Kadib waxaan dhahnay la'dan inta la soo geliyay ma la eg tahay la'dan? Haa, qofkan waa lab, waa nin. Kadib su-aal kale aan weydiinay, taasoo rabno inaan sii ogaano qofkan inuu aroosay. Waxaan dhahnay ma aroostay hadda? Wuxuu dhahay haa, qofkan waa aroosoo yiri. Kadib waxaan dhahnay haddii intuu kusoo shubo haa ama haa inta ku jirto, ma la eg tahay haadan? Haddii ay sax noqoto ay la eg tahay inta qofkan, tusaale wuxuu dhahay haa. Kadib waxaa dhahnay meeqaa qabtaa hadda? Labo, saddex, afar, shan, wax labo soo geli tusaale, intaan midkood kasoo geli. Kadib qofkan wuxuu doortay waxaan qabaa hadda. Meeqa qabaa? Meeqa aroostay amba hadda qabtaa laga reebto, dhib ma leh. Wuxuu soo geliyay qofkan hal. Haddii meeqa aroostay intuu aroosay qofkan laga jaro tirada loo geliya afar, tusaale wuxuu doortay labo. Labo hadda ma ka yar tahay, aan dhahno, afar? Waa sax, qofkan way ka yartahay laba, laba yar, soo gudbi. Kadib waxaa usoo bandhigtaa waxaa aroosi kartaa tirada la ogolyahay afar oo laga jiray labo waa labo. Waxaa loo soo bandhigaa qofkan waxaad aroosi kartaa halahan oo lasoo habeeyo laga kala jaray waa labo dumar ah waxaa loo soo bandhigaa. Tusaale aan fiirino qofkan haddii uu nan aroosin jinsigu galshay. Kadib waxaa la weydiiyey ma aroostay? Haddii uu qofkan maya dhaho, waxaa inta waxaa la keenaa ma aroostay. Inta waxaa ku jirto maya. Maya ma la eg tahay oo ma le ku jirto, oo taasoo laga wado maya. Ma la eg tahay ha? Waa maya, ka soco. Wuxuu fiirinaa iftan haddii ay leedahay else. Haddii ayna lahayn wax ma soo bandhiga. Hadda anaga else aan siinay. Kadib waxaan dhahnay qofkan waxaa ognahay inuunan aroosin, saa darteed qofkan wuxuu aroosi karaa afar si toos ah, balse waxaa aroosi kartaan dhahnay tirada loo geliya afar ah oo laga jaray meeqa aroosay, taasoo eber ah by default, sida macnaha caadiyanba inta ebera ku jiro. Afar eber ka jar oo afar, waxaad aroosi kartaa afar dumar. Bal aan fiirino qofkan markuu yahay qof dhidig ah amba dumar ah. Waxaa leeyahay jinsiga wuxuu soo gelshay tusaale dhidig oo kale iska dheh. Intaa la fiirina waxaa leeyahay dhidig, kaasoo hal da lay soo gelinay, kaasoo ka wadna dhidig. Inta waxaa ku jiro da. Da-da ma la eg tahay hal amba da iyo la isku mid miya? Waa maya. Sidaa darteed wuxuu raadinaa iftan haddii ay leedahay else. Haddii aynan lahayn koodkeen wax ma soo bandhigayo. Hadda ifteena waxay leedahay else, sidaa darteed wuxuu aadaa else-ta, wuxuu aadaa else-ta. Ifteena waatana calaamadii intay ku eg tahay, wuxuu aadaa else-ta. Hadda annaga waxaan qabsanay else if si aan usii xiriirno.
Haddii aan rabno else waa iska dhigi karnay, balse waxaa soo geli karo qoftan haddii xataa oo dhaho ga amba xarfo kale loo baahnan, haddii uu xataa riixo, waa koodkan wuxuu leeyahay waxaa aroosi kartaa saddex amba afar amba shan, wuxuu rabo iska leeyahay. Maxaa yeelay xarfaha kale xataa inuu yahay annaga uma sheegin, maxaa yeelay else wax allaale wixii imaadaba waa si toos ah u aadi meeshaas. Balse koodkeena waa xadidnay, waxaan dhahnay haddii jinsiga uu la eg yahay dhidig, waxaa usoo bandhigtaa qofkan, waxaa usoo bandhigtaa "Ma lagu qabaa hadda?" Su-aalaan weydiinay. Haddii ay "Ma lagu qabaa hadda" ay dhahdo, wuxuu la egyahay haa, ay dhahdo "Haa, waa lii qabaa," waxaan fiirinaynaa fadlan, waxaan dhahaynaa "Fadlan nolosha la wadaag ninka," maxaa yeele qofkan waa la qabaa. Tusaale, haddii "Ma lagu qabaa hadda" ay kusoo shubto maya, kaasoo hal ma le u taagan, waxaan toos direct iskaga aadaynaa else, kaasoo ah waxaa aroosi kartaa tirada oo afar ah la aroosi karo oo laga jaray saddex, taasoo macnaheedu tahay hal. Afar saddex ka jar waa hal. Waxaad aroosi kartaa hal nin. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Haddii aad video ka heshay, fadlan like saar, channelkana subscribe ku qabo si aad ugu soo biirto bahda Kulmiye Technology. Mahadsan.